Marka intaas aan u warhayo, badankoodna aan maray 1999-kii, dareenka dadka ayaan idiin sheega, see noo arkayeen dadka qaarkiis, muslimiinta gaar ahaan. Galab anigoo masaajidkan imaamka ka ahaa Atlanta, casarkii ku tukaday, waxaa ii yimi oo ila tukaday oday African American ah, oday Maraykanka madow oo nin muslin ah. Wuxuu yidhi, waxaan soo islaamay lixdameeyadii, meelahaas, waqtiga annaga xorriyadda qaadanay, laakiin Islaam waxba kama aanan garanayn, Islaam wax badan kama aanan garanayn. New York buu ku noolaa, Harlem xaafad la yidhaahdo, madow ku noolyahay. Marka wax adduunku soo socdaba wuxuu yidhi ninkaas, dabcan maasha Allah, wejigiisu waa nuuraya, waa nin madow, garcad, timacad. "You guys," buu yidhi, "idinka Soomaalida, you guys ma ogidiin, Ilaahay baa halkaa idiin soo diray, waa laydin soo diray, idinku isma keenin." Hadalkii ninkaas, isla hadalkii, waxaan tegay South Africa muddo kadib, 5 sano, 6 sano kadib, magaalada Cape Town baa waxaan kula kulmay nin isagana muslina, asalkiisu Indonesian iyo Afrikaan isku jira, oo culimmada meesha ka mid ah Cape Town. Markaasuu wuxuu yidhi, "Soomaalidiinna Ilaahay baa halkaan idin keenay, idinku iskama iman. My dear brother, you do not come for your alone. Ilaahay baa idin keenay, idinka iskama imaanin meesha." Waxaan la yaabay maxaa iswaafajiyey weedha ninkaas Maraykanka jooga oo muslimka ah madow iyo ninkaas South Africa jooga. 13 ilaa 15 kun oo mayl bay isu jiraan. Waa markhaati. Marka ammaan ziyaada ma aha, kama lihi, laakiin waan taabtay dadkan Soomaaliyeed. Waxaan ku taaban magaaladaas Atlanta oo aan joognay, xoogaa yar oo jaaliyad ah oo Soomaaliya baa ilaa 94kii meelahaas timi, 95, say u soo gurmanayeen. Waxaa la gaaray 99kii. Jaaliyaad badan oo naga soo horreeyey baa jira: Afghanistan muslimiin, Carab muslimiin, Suuriyaan, Falastiin, Hindi, Bakistan. Marka waxyaalaha dadkan Soomaalida ah ay dadkan kula yaabi jireen waxaa weeye jaaliyad iyada keligeed ah oo resourceskeeda ama iyadu hantideeda keliya inta ictimaado, hanti kale aan ku tashan, oo masaajidii dhisata, oo maraakistii dhisata, oo shaqooyinkii gasha, oo maxaa ku sheega, siyaasaddii ka qayb gasha, waxbarashadii ka qayb gasha, tabarucaadka ugu badanna ku bixisa, iyadoo hantideedu yar tahay. Hantideedu waa yar tahay, aad bay u yar tahay. Haddana jaaliyaadkan kale wax aanay samayn karin samaynaysa keligeed, keligeed iyadoo ah. Oo bimacnaa haddii walaalaha Bangaladesh ama Indiya ama ka yimi meelahaas ay masaajid dhisayaan, muslimiintoo dhan baa ka qayb gelaysaa, Carab iyo cajam, caddaan iyo madow. Laakiin Soomaalida waxay ictimaadayaan ama ku tiirsan yihiin markay rabaan mashruucaas inay sameeyaan, ilaa afgaaray ku hadlaan, iskula hadlaan. Afafkan kaleeto dadkan uma furno wax badan. Marka iyaga keligeed baa hantidooda ictimaadaya. Markaasay maraakistii iyo masaajidii aanay ay samaynaysay ummadda islaamka ah oo dhan intay isugu tagtay ay ku samaysay bayay keligood taagayaan. Miyaanay dad ka soocan ahayn marka? Miyaanay lahayn marka wax loo ictiraafo oo gaara? Dadkuna u ictiraafeen, saasay ugu ictiraafeen. Magaaladaas marka muslimiin badan oo 50,000 ka badan baa jooga, 100,000 gaaraya. Annaga ma aanan lahayn masjid gaara ah oo aanu ku dhiganno.
Diintiina ku dhiganno, carruurtii dugsiga ugu dhigno, qur'aankii lagu bilaabo. Magaaladii waa ku yarnahay, 3000, 4000 oo qof baa joogta. Waxaan idhi masaajid waa inaan samaynaa, markas waa inaan samaynaa. Haye, oo xaggee lacag laga keenaa? Hay'ad baan samaynay, Somali Islamic Society of Atlanta, Jamciyadda Soomaalida Muslimiinta ah ee Atlanta. Waaye, lacag ha la ururiyo, dugsiga ha la dhigo, qur-aanka ha lagu dhigo. Meel baa la kireeyey, meesha kirada ah baa gabdhuhu ku tukadaan, darsiga ah Sabti iyo Axadda loogu akhriyaa, carruurta dugsiga loogu dhigaa, salaada lagu tukadaa, jimcada lagu ogaa. Hadda meeshan waa cariiri, dhinaca khamra naga xigta, khamaarad baar baa naga xiga, dhinaca kiniisad baa naga xigta. Meeshaan kuma noolaan karnee, aan samaysano markas aan dhisan. Oo hadda markas dhowr boqoloo kun, 1 milyan lacagtaasuu rabaa, miyaa annaga haynaa? Jaaliyadeenna awoodi kartaa? War waa awoodi karnaa, aan samayn. Dhul baa soo helnay. Sheekada markaan gaabiyo, dhul baa la soo helay weyn oo 7 ekar iyo bar ah. Hunguri baa naga galay, waa galnay, contract baan saxiixin, $5,000 carbuunaan dhiibnay. Macbad wuxuu ahaa Hindi ay iska leedahay, Hindi, Hinduus, sanamyadan yaryarka ah oo qoryaha iyo dhagaxa iyo baa u yaallay. Markii hore kiniisad bay ahayd, Hindidaa kala wareegtay, macbad ka dhigatay. Annagana iyagii baan ka iibinay, ka iibsanay. Waayo, waxay dhaheen 330,000 baan idinkaga iibinaynaa dhulka iyo gurigan yare ka dhisan, $330,000. Heshiiskii waa galnay, 5,000 oo carbuuna waa dhiibnay, 70,000-na waxaad dhiibaysaan bay dhaheen bil gudaheed. Lacagta inteeda kale waxaanu idinku qaybinaynaa hal sano gudahood, interest la'aan inaad ku bixisaan lacag isleeg bishii $18,330 bay noqotay bil walba mushaahar ahaana $18,300. Markii heshiiska la gelaya baa guddigiis qabtay: war haadhe, accountka maxaa noogu jira? Accountkeenna maxaa ku jira? 7,000, 5,000 waa bixinay, 2,000-aa ku hartay. Haye, oo 70,000 ba bilba bishaana laynaga rabaa aakhirkeeda bil gudaheed. Lacagta inta hartana bil walba $18,330 baa laynaga rabaa. Xaggee ka keenaynaa? Maba haynee, 2,000 baaba account ku jirtee. Guddigii hawsha waa ka shiray, waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay. Waxaa loo batay waa gelaynaa, Ilaahay baa keenaya, masaajid Ilaahay weeye. Ragna waxay leeyihiin war waxaan waa risk, maba haynaba, sababteediina ma hayno. Ilaahay waa ina taageeraya, waa sax, laakiin sababtii ma taalle, lacag ma hayne, xaggee ka keenaysaan? Markii dambe, shuufa, taariikh waaya idiin sheega, dadka Soomaaliyeed nuxurkooda idiin sheega. Saddex nin oo waxay lahaayeen dukaamo, dukaamay lahaayeen yaryar oo hilibka xalaasha iyo waxaas iyo lagu galo. Guddigay ka mid yihiin. Soomaali meel kastay ka yimaadeen, gobol kastaa ku jira, xataa Jabuuti waa ku jirtaa. Waxay yidhaahdeen saddexdayada hantidan aan ganacsigan yar, small business kaan aan haysano, dukaamada, waxaan u rahmaynaa masjidka haddii lacagta la bixin kari waayo. Haddii lacagta la bixin kari waayo, hantidayada ayaan xaraashaynaa, ha lagu bixiyo. Maasha Allah, haye, waayahay. Waqtigii saxaabadayba na soo xusuusisay. Waayahay, saxiixa marka hadhow berri ha ka noqonine. Markii runtu timaado waa saxiixeen, qalinkay ku dugeen. Taasaa lagu dhiiraday. Fundraising baa la qabtay. Fundraisingkii u horreeyey markaan qaban, gabar baa bilowday, $3,000 bay ku bilowday. Way isdaba socotay, 90,000 baa meeshaa lagu ururiyey halka goob.
90,000 baa lagu ururiyey. Hal qof oo aan Soomaali ahayn ma joogo. Bishii intaanay dhammaan 70kii kun baa la bixiyey. 70kii kun markaan bixinay, gurigii waxaan la soo wareegnay gacan ku hayntiis iyo furayaashiisi. Laakiin sanad gudihiis waa inaan lacagtaa dhammaynaa, markaas baa title deedkana laku soo wareejinaya. Bil kasta waxaana laka rabaa 18,000. Alxamdulilah, jaaliyaadka kale baan ku bilownay. Virginia aad, Minneapolis aad, Nashville aad, Boston aad, Seattle aad, inta aad, meel kastoo Soomaali ay joogto, magaalooyinka kale. Bil walba lacagtii waxaan ku bixinaynay ka hor wakhtigeeda. Markay ka dhiman tahay 3 bilood muddadiina loo qabtay, lacagtii 3da bilood ee dhiman gacantaan ku hayn. Intaan u geynay lacagtii baan waxaan nidhi: "Qaata lacagtiinni, waatan, waa idin wada hormarinay, 50 iyo xoogaa kun, keena waraaqihii title deedka." Waan la soo wareegnay. Wuxuu noqday masjidkaasu masjidka ugu weyn oo dhul ugu ballaaran haysta oo muslimiintii oo dhammi ciiddii noogu timaado ay nagula tukato. 50ka sano deganaa magaalada saasay ku dhammaatay. Waa masjidkii ugu horreeyey ee Maraykanka, US-ka Maraykanka, ay Soomaalidu masjid waqafa oo lacagtiisii la bixiyey oo la leeyahay oo aan kiro ahayn ay ka taagto. 15kii Oktoobar 1999kii baanu furnay. Ma furnay? Ma dhammaaday? Masaajidadii kale, gobollada kale saasaan ku bilownay. Marka 2000 markay dhacday iyo kowdii Sebtembar 11 markay dhacday, ya Sebtembar 11 markay dhacday, wax yar ka hor baan waxaan u samaynay lixdii markasoo u horraysay oo aanu lacagtooda bixinnay intooda badan: San Diego, Atlanta, Nashville Tennessee, Minneapolis iyo Seattle. Maraakistii u horraysay oo qaarkood weli kiro tahay, Abubakarka Minneapolis uu ku jiro oo weli kiro ku jiro, ayaanu u samaynay dallad culimmada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America la yidhaahdo, Waqooyiga America. Lixdii biloodba waxaan dhisaynay masjid, lixdii biloodba markas baan dhisaynay. Qaarkood 1 malyan, 1 malyan iyo bar ay yihiin. Lacagtaasoo dhan waxaa bixiyey Soomaali baa bixisay. Waxaa credit gaara aan u siinayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Soomaali o dhan waa wada deeqsiyaal, Soomaali oo dhan waa wada deeqsiyaal, dad deeqsiyaal, waa ummad deeqsi ah. Laakiin gabdhaha idinka sii deeqsisan idinka, dahabkooda, biilkooda, waxa ay haystaan salkay ka soo xaaqayaan, marmarka qaar salka iyay ka soo goynayaan. Waxaa iga markhaati ah, hadda biyo cabbaysaan soo ma? Sheekh Cabdirasaaq waan ka idin qaadanayaa, uma aanan sheegin, waa sidaan idin sheegay. Waxaan u malaynayaa maalintii oo dhan 4 maalmood waaye meeshaan biyahaas aad cabbaysaan 20,000 ay fadhido, ilaa 85,000 ilaa 90,000 oo dhalo oo biyo ah baa lagu cabbayaa meeshaas. Hal gabar oo Soomaaliya bixisay, hal gabar oo Soomaaliya, hal gabar. Sheekh raalli hayga ahaado, generaalka. Marka waxay itusisay marka taas dadkaanu ceebo waa leeyihiin ay qabyaaladdu ka mid tahay, oo ummad bani aadam oo dhan baa naqsi leh. Kullu ibni aadam wuxuu leeyahay ceeb iyo naqsi. Ceebahooda qabyaaladaa ka mid a, ceebahooda si iska badownimo ah mararka qaarkood inay u dhaqmaan baa ka mid a, ceebahooda marar kale firfiriqsanaan baa ka mid ah. Laakiin annagu waxaan aragnay oo soo taabannay Oo khibrad intaan aan ku soo gaarnay, Soomaali si wada jir ah inay wax wada qabsan karto, inay mid noqon karto hadday hesho kalsooni iyo hoggaan, hadday hesho kalsooni iyo hoggaan, dadnimadeedana leedahay, ficilkeedana leedahay. Tusaalayaalka marka ma rabo inaan badiyo. Ka soo qaad marka Maraykan ka soo tago, Koonfur Afrika tag. 2006dii baa laygu casumay oo aan tegey, iyadoo xoogaa tafaraaruq qabaliya uu jiro, qabyaaladeed. Wakhti kulul bay ahayd. Maxakamado dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, Baydhabo joogta, qabaa'il xoogaa loo kala maaragtay durugsan yahay, laysxifaalaynayo ayaan lexda ka tegay. Soomaalidu waddanka way ku badan tahay. Markaas aan tegayo dhowr iyo toban kun, 20,000 baa jooga, laakiin hal mawlic kuma lahayn oo iyagu ay leeyihiin oo ay samaysteen. Waa 2006dii, taariikhda xifdiya. Waxbaan idiin sheegaya, yaan niyadda laydinka jebin. Waxaan idinku sheegayaa sheekooyinkan inaan laydin dhihin Soomaaliya wax ma qabsan karto, isumana iman karto, inaan laydin odhan. Waxba kama jiraan. Waxaan ku qanacsanahay inay isu iman karto, waxaan ku qanacsanahay inay wax wadaagi karto, waxaan ku qanacsanahay jaaliyaadkaasu inay xoog badan ka qaadan karaan gudihii ay ka yimaadeen siday u dhisi lahaayeen, inay qayb qayb weyn ka qaadan karaan. Laakiin waa inay helaan kalsooni, waa inay helaan hoggaan ay ku kalsoon yihiin. Labadaa hadday helaan, waxay hayaan bay kuu dhiibayaan Soomaalidu. Waana waxa uu ku dhismay meeshii shanta masjid aan ka bilownay 2001, 2001dii. Maanta Maraykanka dalladaasu, dalladda culimmada Soomaaliyeed aa la yidhaahdo, 40 markas oo qaarkood 5 milyan, 6 milyan oo dollar aan ku iibinay ayaa maanta ka dhisan oo muslimiinta oo dhammi ku intifaacdaa. Masjidkii aan idiin sheegayay Atlanta, maanta 1000 arday oo muslimiina baa jooga, Soomaalida ugu yar oo 300 ah. 700 oo kale waa muslimiinta kale oo Hindi leh, oo Bakistaani leh, oo Carab leh, oo wax walba leh, Maraykan leh, oo cid walba leh, caddaan iyo madow leh, oo dhallinyaradii Soomaalida ahayd ee qiraa'aadka xataa Sheekh Cabdirashiid ijaasooyinka ka qaatay, iska dhaaf meel kale fog baa aadina, ayaa u fadhida oo Qur'aankii sidaa ugu fadhida markaskaas Soomaaliyeed. Bisha Ramadaan marka la gaarana annagaa u qaybinna imaamyada maraakista magaalada iyo gobolka oo dhan iyo gobollada kaleba, annagaa u qaybina ardaydii tujin lahayd. Waxaas waxay ka dhalatay jaaliyaadkan isku duuban oo Soomaaliyeed, waxyaalahooda nuurka ah waay oo wanaagsan. Meeshii South Africa oo aanan mawlica ku lahayn 2006dii, maanta 40 goobood ka badan oo Soomaalidu leedahay ayaan ku leenahay maanta. Waa 16 sano. Soomaali baa dhistay, hal shilin oo kale kuma jiro. Taas marka waxayna tusisay oona bartay dadkaanu waxyaalo kalea ka qaldan, laakiin inay wax qabsan karaan, inay wax hurid leeyihiin, inay deeqsinimo leeyihiin, deeqsinimo leeyihiin. Waa kan meel fog ma sii aadayo, Yurub haddaad timaado ilaa 150 goobood baan anigu ishay gacanteeda ku maray, qaarkood in badanna wax ka bilaabay. Waxaa ka mid ah markaskan Oslo, Doctor Cali Maxamed Saalex uu imaamka ka yahay, bartamaha magaalada caasimadda Norway way. Lacag 11 milyan oo dollar ka badan ayaa ku baxday. Inteeda badan waxaa bixiyay Soomaali, gabdho iyo wiilal baa bixiyay. Maantana muslimiin oo dhan baa ku intifaaca.
Mid kaloo labaadna hadda waa lagu daray. Dadkaanu marka jaaliyaadkan samaanna waa leeyihiin, xumaanna waa leeyihiin, laakiin wanaaggoodaa badan. Wanaaggooda haddaan intaa ka sheegay, waxaan ku darayaa maanta magaalooyinka qaarkood oo Yurub iyo Maraykan ah haddii aad ka degto adigoon cidna la hadlin, qof Soomaaliya helaysaa, gaari ku qaado oo Soomaaliya helaysaa, meel aad seexato oo Soomaaliya helaysaa, meel aad wax ka cunto oo Soomaaliya helaysaa, qof ku raaco kuu adeego oo Soomaaliya helaysaa, dhakhtar Soomaaliya helaysaa, cid walba oo ku qaadaad helaysaa oo aadan qof kale u baahan, adeeggii oo dhan kuu haya. Bannaankaa shaarica haddaa isaga soo degto. Taas waa qodob. Waa ummad ummadaha kale iyo jaaliyadaha kaloo dhammi u qirsan yihiin. Maalin dhoweyd markii Trump uu nacaayay, nin Masriya baa soo baxay, wuxuu hadlay, wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa ikhwaani, ayuha alcarab, ayuha almasriyuun." Carabi buu ku hadlayaa. "War Masaariye, war Carabe, war waa joogtaan waddankan Maraykanka, waa joogtaan," buu yidhi. "Masaari annaga keliya dhowr milyan baan ku joognaa," buu yidhi. 2 milyan ama 3 milyan aan dhannuhu yidhi. Soomaali meeqay yihiin? 100,000 bay ku joogaan, ama 200,000 ama 500,000. Hal markas annaga aan taagnay ma haysaano, hal qof oo aan meel Congress geyna ma haysaano. Ma aha macnaheedu inaanay lahayn. Waa naga injineero badan yihiin, waa naga dhakhaatiir badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin, waa naga xoolo badan yihiin, laakiin ummaddan hadda la leeyahay waa tafaraaruqsan tahay baa ummadaha kale ka masayrayaan sida ay isugu duuban tahay ama wax u wada samaysato oo sambuuskooda faylka loogu soo galo iyo safka iyo cuntadoodii xataa lasoo raadsato baa laga masayrsan yahay. Xijaabkii Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa annagu inaanu kaalinta koowaad ka qaadanay oo gabdhahan Soomaaliyeed ay ka qaateen inay xijaabkaas astaanta islaamiga ah faafiyaan oo adduunkay ku faafiyaan. Hadday gabadhaasu tuulo keligeed ay joogto, keligeed iyadoo indhashareerkeeda wadatay maraysaa oo gaarigeeda wadata. Mid bay ku joojiyeen booliis berigii u horraysay oo aan nala oqoon, aadka nala oqoon ayaa maaragtay waxay soo gashay meel bangigay soo gashay. Bangiga markay soo gashay baa alarm la taabtay markiiba. Markaasaa booliis kale ordaaya iyo dadkii oo kale dhuuntay iyo adduunka kale. Waxaa loo maleeyay qof mask qaba oo doonaya bangiga inuu dhaco. Mar dambay ku baraarugeen, haa, kuwa yaqaan baa jira. Mar maya, war gabadhan gabadhii hebel ahayd, heblaaye ahayd oo waxa weeye waa muslimad weeye, saanay u lebistaan. Sidii baa markaa booliiskiiyoo yimi, dadkiiyoo yimi, waa lagu kala yaa. Xataa taas waa soo marnay. Magaalada London anigoo dhexdeeda subax salaada subax soo tukanay, aniga nin kale gaariga saaran, waa subax Axad ah, wax dhaqaaqaya ma joogo, baan waxaan aragnay hal gabar oo Soomaaliya oo xijaab kaamila iyo jilbaabkeedii wadata oo meesha baska laga raaco keligeed taagan. Saa markaan u dhaafnay waxaan war inagu celi, bal aan aragne gabadhaan, yaa aragne amay ride u baahan tahay ama inaan meel gaarsiino ama wax saas. Marka dib baan usoo noqon. Haye walaal, asalaamu calaykum, xaggee u socotaa? Aan ku qaadno, aan ku geyno ama meesha. Maya, maya, bas baan sugayaa, shaqaan u socdaa, wax dhiba ma lehe, waxbaa ka cabsanayna waxba. Annagaan u baqaynay. Ma ka cabsanayso, ma ka haybaysanayso, xijaabkeeda ugama haybaysanayso. Kaasna waan faafinay, Qur-aankiina waan faafinay oo annaga hadda u qaybinayna ardaydii. Dhinac xun waa leenahay oo khasaarooyin waa naga soo gaareen, burbur qoysaa naga soo gaaray. Wax walbi waxay leeyihiin yani price aad bixinaysay leeyihiin. Nacam, rag badan oo Soomaaliyeed, rag badan oo Soomaaliyeed baa hawshoodii gabay marka la tegay qurbaha la tegay. Gabadhii baa jiidaysa ilmaha, dugsigii iyadaa geynaysa, iskuulkii iyadaa geynaysa, gurigii iyadaa ku haysa. Ya ninkii ama waa la kala tegey, si kastaba ha lagu kala tago, ama waa maqan yahay, ama meelahaanuba soo jiraa, ama laga yaabay siyaasad buuba ku jiraaba, keligeedaa la wareegaysa. Taas burburkaa waa nagu dhacay, furiin badan waa dhacay, dhallinyaro badan oo maayadda naga raacday ama mawjadu ay naga qaadatay oo xabsiyada iyo cisaabaadka daroogada iyo waxaas galay. Laakiin ummadaha kale marka loo fiiriyo, xataa kuwa ugu yara baan weli nahay. Waa jiraan dhibaatooyinkaasuna.
Laakiin wanaaggaa ka fiican. Waxaan ku soo khatimaya, wadaadkii baa soo ag istaagay. Maxaan u soo jeedinayaa? Waxaan leeyahay iyagana hal baan leeyahay, maamulada Soomaalida ee siyaasaddana hal baan leeyahay, iyo dowladda hal waxaan leeyahay, dowladda iyo dadka Soomaalida. Sida hadda aan sheegay, waxaan leeyahay: war dadkan Soomaaliyeed ee haysataan ee jaaliyaadka ah aqoon bay yeesheen, xoolay yeesheen, xirfaday yeesheen, waayo aragnimo yeesheen. Dhakhaatiirta ugu sarraysa, brofesorada ugu sarreeya, injineerada ugu sarreeya bay yeesheen. War ka faa'iidaysta hantidaas aad haysataan ee ama diaspora u bixiya ama jaaliyaad u bixiya oo maanta Soomaalida ah oo aad haysataan waa kuwa dalkaas dhisi kara weeye, kaalinta ugu weynna ka qaadan kara. Ee ka faa'iidaysta oo weelkii aad ku shuban lahaydeen u tosha oo keensada. Laakiin bishardi waxaan idiin sheegaa, maamulladaan u sheegaa, haddaydinaan hannaan hufan la iman, haddaydinaan ammaano iyo hufnaan iyo kalsooni la iman, hal shilin kama helaysaan diasporada, hal shilin kama helaysaan, mana idin dhiibayaan. Annagu waa idin tusnay barkhaatigaas. Maanta 300 oo markas wax ka badan. Hadda ka hor baa nin madaxweynaha noogu yimi, sheekaha iska noqoto, iska qaata, maba qarinaaye. Madaxweyne Xasan baa 2014-kii wuxuu yimi Maraykanka, Xasan Sheekh Maxamed termkiisii hore Ohio yimi. Waa duuban tahay, waan la hayaa, markhaatina waa loo hayaa. Kontomeeye dad ah baanu meel kula kulannay, ka mid baan ahaa. 2 daqiiqaa war laysiiyey. Labadii daqiiqo waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, hantida aad meelaha kale ka raadinayso Soomaali baa kuu haysaan," ku yidhi. "Ha ku daalin, annaga kuu bilaabayna. Annagu halkan waxaanu ku haynaa 30 markas iyo siyaado. Wakhtigaas lacag waxaa ku baxday 180 milyan oo dollar ah, Soomaali baa bixisa," aan ku yidhi. "Waxaa lagu wadaa oo running costigoodu 20-kaa sano uu ku socdaa lacag 300oo milyan kale ka badan, waa 500oo milyan, 1 bilyan, 1 bilyan anaa kuu damaano qaadaya," ku yidhi. "Adi kalsooni keen iyo hanaan toosan kale keen. Soomaali 1 bilyan way ku bixinaysaa waddankeeda, wayna ku bixisaa, waana aaminsanahay ilaa hadda." Taas iyagaan leeyahay ee dadkaas ha laga faa'iidaysto, laakiin waa dad xisaabtamaya. Waxay u baahan yihiin accountability, waxay u baahan yihiin transparency, waxay u baahan yihiin xisaabad. Annaguba shilimaadka lacagna laguma siinin, culimmadana looguma dhiibine, kalsoonida weeye. Waxaad ii dhiibteen waa tan, gurigii waa kan, iskuulkii waa kan, masjidkii waa kan, lacagtii ku baxday waa tan, accountabilitygeedii waa tan, malaayiintii meeshay aadday waa tan, indhihiinaa ku aragtaan. Taasay marka ku dhiibayaan. Taas iyagaa saasaan leeyahay. Soomaalidan waxaan leeyahay, jaaliyaadka, war xataa haddii la waayo hannaan dowladeed oo lagu kalsoonaan karo oo transparency leh oo accountability leh, idinku dalkiinna mas-uuliyad baa idinka saaran. Sida hadda shirkadahaas Yahuudda iyo Hindida iyo Irishka iyo Ruwandeska jaaliyadahoodu ay waddankooda u dhisaan baad dhisi kartaan, cusbitaalladii baad dhisi kartaan, oo waddooyinkii baad dhisi kartaan, oo jaamacadihii baad dhisi kartaan. Hadda wax waad ka qabataan, waa ogahay, laakiin waa teelteel. Oo waxaad dhisi kartaan yacnii biyihii, korontadii, waxaasoo dhammina waa ajar. Waxaadna ku dhisaysaan nidaamka Islaamiga ah, isagoo ribe ahayn oo ijaaro ah. Shilimaadkiina ay isu geysateen, dad accountability leh oo ammaano leh baa loo dhiibayaa, kadibna waa lagu dhisayaa, kadibna waa la kiraynaya. Cusbitaal baad dhisteen, ka soo qaad reer Nairobi cusbitaal bay masalan cusub oo fiican bay Xamar ka dhiseen, hay-addoodaa dhistay, ama Ansaar Sunna hayso ama hay-ad kale hayso masalan. Cisbitaalkii waa la kiraynayaa. Kiradaa idinka laftigiinna waxbaa lacagtiina idinkaga soo noqonaysa. Sukuugtaas Iyagu ay bondiska iyo ribada ku qaataan beddelkeeda idinku samayn kartaan oo islaamiya. Maraykan baa samayn kara, Skandinabiyankaa samayn kara, Ingiriiskaa samayn kara, kulligood way samayn karaan jaaliyaadku. Waxyaalaha ay uga qayb qaadan karaan dalkeennii in dib loo dhiso ayay ka mid tahay. Kaalintaasna yaan la ilaawine. Haddii xataa la waayo tii dawliga ahayd, ha lagu dadaalo in la sameeyo, la isnidaamiyo. Xoogaa waa kala yaacsannahay, jaaliyaadku xoogaa way kala yaacsan yihiin. Alxamdu lilaahi, inta urursan annagu waxaan ku faannaa culimmadaa gacanta ku haysa. Si kasta ceeb ha loogu sheego, wax kasta ha laga sheego wadaadada, waxa ha la yidhaahdo qaarkood baa masaajidda isku qabsaday, fuleexantiis ma mooga, masaajiday qaar isku qabsadeen, halkanay isku qabsadeen. Waa hal 1% ma aha meesha la isku qabsaday. War 500 oo masjid ama markas oo aan hadda idiin sheegay, haddii saddex ama afar ama shan xataa culimo qaarkeed isku qabsadaan, ma la ceebaynaa culimadoo dhan? Masaajiday isku haystaan, masaajidaday isku dirireen, masaajidada yaynaan waxaa samaynayn, yaan waxaas la yeelin. Diintiina waxa keliya ina midayn karaa oo kalsoonidaan ku heli karna waa diintan waay iyo culimadan iyo dadkiina akhyaarta ah ee nasaahada leh, aqoonta leh. Marka insha Allahu tacaala ajyaashiina ilaashada, diintiina ilaashada, isku duubnaada, nidaam samaysta. Kambaniyadaas aan sheegayo oo kaleeto oo dad ammaano leh oo xisaab leh idiin hayaan oo transparency samaysta, dalkiinniina taas ku dhisa, idinkoon dowlad sugahayn, wasaarad sugahayn, hay-ad kale sugahayn, haba yaraate, haba yaraate, haba yaraate idinkoo sugahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda ina waafajiyo, ummaddaana Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadeeda ha isu keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha nagu soo dejiyo, dalkeenni isagoo barwaaqa ah oo nabadgelye ah oo midaysan Ilaahay subxana wa tacaala hana tuso. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.